Sawirkan hadda idiin muuqda waxaa wada fadhiya Xasan Sheekh, Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan wuxuu ka dhacay Beijing, waana maalinta uu furmay shirkan hadda ka socda dalkaasi Jeenaha ee u dhexeeya Afrika iyo Jeenaha. Saacadihii ugu dambeeyay social mediahana waxaa lagu qaada dhigay kulankan dhex maray saddexdan hogaamiye, laakiin sida laga soo xigtay ila kusugan shirkaasi waxay sheegayaan labadii cisho ugu dambeysay waxaa cabsi xoog leh soo wajahday ganacsatadii iyo dadkii kale markaasi ay kasoo kala jeedaan dhalinyarada isku beegsanaysa Majeerteen iyo Ogaadeen.
3 habeen ugu dambeysay annagu waan xaraysnayn beel ahaan, guryahan ku jiraa, cid masaajidda xataa waan iska dayn, annagaa bilownay. Laakiin maanta waad ka badiseene, dee 1 iyo 8 baynu hadda kala maraynaa, halkan ku joojiya. Garowe dee waa caasimadeennii aynu ku faanayna runtii.
Sida haddaba idiin muuqata, lacagahan waxaa laga isticmaalaa Africa. Dal kasta lacagtiisa u gaarka ah wuxuu astaan uga dhigay mid ka mid a mashaariicaha dalkiisa oo ka fuliyay Jeenaha. Midaana waxay ku tusinaysaa sida uu saameynta ugu leeyahay Jeenaha qaaradan madow. Waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid a inay isweydiinaysaan Jeenaha lugmu ku leeyahay heshiiska MOU-ga sanadkan bilowgiisa dhex mara hordhiciisa Somaliland Etoobiya. Dabcan haa, uu ku leeyahay, sababtoo ah
Waxaa qalad ah oo nasiib daraa meel Nairobi wax ka dhacay in laga falceliyo Garowe.
Waxyaabaha hadda xiisaha gaarka u yeelaya heshiiskani MOU-ga waxay tahay, saan wada ognahay, wadamada ku yaala bariga Africa waxay u wada diideen Etoobiya inay siiyaan ama inay ogolaadaanba bad ay isticmaalaan. Somaliland inkastoo aan la aqoonsaneen, laakiin Somaliland waxay noqotay cidda keliya kusoo dhiiratay inay ganacsi la yeeshaan Etoobiya una ogolaaday bad ay isticmaalaan. Midaasna waxay kor usoo qaaday sumcaddii qadiyaddii Somaliland. Hadda adduunku wuxuu leeyahay bayahay Etoobiya kalsoonida xad-dhaafka ay ku qabto Somaliland oo ah dal aan la aqoonsaneyn, iyadoo Etoobiya loo soo bandhigay dekado dhisan oo qalabeysan ayay ilaa hadda Etoobiya waxay kusii dhigan tahay oo ay kusii adkeysanaysaa heshiiska la gashay Somaliland. War saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fegayso oo meel fog u gaaro. Waxaan rabaa inaan kaga dabageeyo wararka iyo xoraanka shirka ka socda Beijing, shirkaas oo u dhexeeya Africa iyo Jeenaha. Haddaba shirkaas waxaan kasoo qaadan doonaa inta quseysa Geeska Afrika iyo heshiiska MOU-ga oo si isku mid ah looga hadalhayo Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan ku leeyahay soo dhawow, muuqaalkana fogee dhagahagan ayaa maahay.
Veuillez vous lever pour accueillir son Excellence Monsieur Xi Jinping.
面向未来，我提议。
Shirkan Africa iyo Jeenaha saddexdii sano mar ayuu qabtaa Jeenaha. Nuxurkiisuna waxa uu yahay inuu Jeenaha si dhow la socdo xiriirka la dhexeeya Africa, isagoona saddexdii sano mar isugu yeeray hogaamiyaasha Africa. Intuu socdo shirkaasna waxaa la iska wareystaa waxyaabihii qabsoomay iyo in lasii adkeeyo xiriirka labada dhinac. Markii la daraasanaya dhaqaalaha Africa, waxaa lagu qeexaa Africa inay tahay hanti uu leeyahay Jeenaha, sababtoo ah dhaqaalaha Africa waxaa gacanta ku haya Jeenaha. Sidoo kalena Jeenaha wuxuu lacago balaayiin dollar ku leeyahay dalalka dhaca qaaradda madow. Sida haddaba idiin muuqata, lacagahan waxaa laga isticmaalaa Africa. Dal kasta lacagtiisa u gaarka ah wuxuu astaan uga dhigay mid ka mid a mashaariicaha dalkiisa oo ka fuliyay Jeenaha. Midaana waxay ku tusinaysaa sida uu saameynta ugu leeyahay Jeenaha qaaradan madow. Waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid a inay isweydiinaysaan Jeenaha lugmu ku leeyahay heshiiska MOU-ga sanadkan bilowgiisa dhex mara hordhiciisa Somaliland Etoobiya. Dabcan haa, uu ku leeyahay, sababtoo ah heshiiskan la wado dhamaystirkiisa haddii la ansixiyo loo meel mariyo, waxay ka mid tahay Jeena wadamada ka caawinaya Etoobiya dhaqaalaha ku baxaya mashruucaasi. Adduunkan aad arkaysaan iyo siyaasadahan ila meereysada ah, qof kasta dan gaar ayuu ka leeyahay. Hadda Jeena oo kale meel kasta madax ayuu kula jiraa, hadafkiisana waxa uu yahay ganacsi iyo sidee dhaqaalaha ku kobcin karaa, halka Itoobiyana hadafkeeda iyo ujeedkeeda uu yahay inay hesho bad ay isticmaasho, halka ay Somaliland isku doonayso inay wada hesho ganacsi, canshuur iyo ictiraafka raadinaysa 30-ka sano ugu dambeeyey.
Maxaa la isku hayaa hadduu Xasan Sheekh leeyahay waan ogolahay dekado oo aanu uba diidaninba Etoobiya? Waa maxay waxaan la isku haystay? Dhibaatan kale waa maxay?
Lambarka sagaalka qoloba dhinac ka taagan tahay, qolna lix u akhriyeysaa, qolna sagaal u akhriyeysaa.
Haddii Xasan Sheekh leeyahay anigaa madaxweyne sharciga Soomaaliya, anaana badda idin siinaya, maxaa ka hortaagan Etoobiya inay tidhaahdo way adbaa kula saxeexanayna, Berbera noo saxeex?
Waxa weeye waa Indian Ocean bay doonayaan inay ka siiyaan iyagu, weliba Hubiyo areada. Innaga way adag tahay, waayo tii dekadaad ogeyd waxa ka dhacay, moogtahay, dee kaalay haddaad doonaysaan meesha wax ku seexdaan. Marka maadaama ay taa doonayaan, waxa weeye kuwanina marka.
Waxyaabaha hadda xiisaha gaarka u yeelaya heshiiskani MOU-ga waxay tahay, saan wada ognahay, wadamada ku yaala bariga Africa waxay u wada diideen Etoobiya inay siiyaan ama inay ogolaadaanba bad ay isticmaalaan. Somaliland inkastoo aan la aqoonsaneen, laakiin Somaliland waxay noqotay cidda keliya kusoo dhiiratay inay ganacsi la yeeshaan Etoobiya una ogolaaday bad ay isticmaalaan. Midaasna waxay kor usoo qaaday sumcaddii qadiyaddii Somaliland. Hadda adduunku wuxuu leeyahay bayahay Etoobiya.
Kalsoonida xad-dhaafka ay ku qabto Somaliland oo ah dal aan la aqoonsanayn, iyadoo Etoobiya loo soo bandhigay dekado dhisan oo qalabeysan, ayay ilaa hadda Etoobiya wuxuu kusii dhigan tahay oo ay kusii adkeysanaysaa heshiiska la gashay Somaliland. Sidoo kale tallaabadan ay ku dhiiratay Somaliland ugu ogolaatay Etoobiya inay siiso bada isticmaasho kale ah wuxuu indhaha u kala furay wadamada ku yaala bariga Afrika lahaa dekada waaweyn ugu adeegi jiray 120-ka milyan Itoobiyaanka ah. Wadamadaasi marka hore Etoobiya way takoori jireen oo waxay kasoo qaadi jireenba shay xaaraana oo kale, laakiin hadda wadamadaasi waxa u caddaatay inay tahay Etoobiya suuq ganacsi oo weyn, waana sababta hadda keentay Itoobiyaanka inay siiyaan dekada isticmaalaan, ayagana ay ku ilaashadaan ganacsigooda. Dhowaan Etoobiya waxa u ballan qaaday dekado Soomaaliya iyo Jabuuti, halka la filayo Kenya iyo Suudaanna ayagana inay ku dhawaaqi doonaan Etoobiya inay sii doonaan dekada ay isticmaalaan si ay ayagana u ilaashadaan ganacsigooda ku xiran Etoobiya.
The Ethiopian Prime Minister says his landlocked country will get direct access to a port. Abiy Ahmed wants to increase economic growth, but how far is he prepared to go? And what could Ethiopia's neighbors offer?
Heshiiskan MOU-ga intaad ka filayso ama intaad ku qiimeynayso oo kasii baaxad weyn yahay, sababtoo ah waxaa la xiriira 120 milyan Etoobiyana ah. Haddiiba ay dhacdo heshiiskani inay dhammaystirto Somaliland, waxay ka dhigan tahay inay gacanta ku dhigayso Somaliland 120 milyan Etoobiyana ganacsigooda oo marka hore isticmaali jiray shan ilaa lix dekedood oo ku yaala Geeska Afrika, laakiin hadda waxay isticmaali doonaan 120-kaas milyan Etoobiyaanka ah dekadaha Somaliland, waana mid ay ka dagaalamayaan Jabuuti iyo wadamada kale ku yaala Geeska Afrika ee u adeega 120-kaas milyan Etoobiyaanka. Sawirkan hadda idiin muuqda waxaa wada fadhiya Xasan Sheekh, Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan wuxuu ka dhacay Beijing, waana maalinta uu furmay shirkan hadda ka socda dalkaasi Jeenaha ee u dhexeeya Afrika iyo Jeenaha. Saacadihii ugu dambeeyey social mediahana waxaa lagu qaada dhigay kulankan dhex maray saddexdan hogaamiye, laakiin sida laga soo xigtay ila kusugan shirkaasi waxay sheegayaan kulanka inuusan ahayn kulan lasii qorsheeyey, balse uu ahaa kulan si caadi ah ay u kulmeen saddexdan hogaamiye. Calaashaan si caadi ah waxaa ula jeedaa markii madaxda ama waxaa tiraahdaa markii koox loo qabto seminaar, waxaa jira saacado faakeysi ah oo shaha lagu cabo. Marka kulankan wuxuu kusoo aaday xilli madaxdii Afrika kasoo baxeen shirkay la lahaayeen madaxdii Jeenaha. Marka hore kulankan waxaa kulmay, sida ka muuqata sawirkanba, Abiy Axmed geelaha Jabuuti, waxaana gadaal ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshuhuuse uu ku jiraa intuu socdo shirkaasi inay kulmaan ama inays arkaanba Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, iyadoo kulankaasi ay garwadan ka noqon doonto dowladda Jeenaha. Hadda qodobka laisku hayo ma ahan in ay Etoobiya bad hesho, ee qodobka laisku hayo waxay tahay in loo aqoonsado Somaliland dalka madax bannaan ee Soomaaliya, waana shardiga ku xiran heshiiska MOU-ga ay wada gaareen hordhiciisa Somaliland iyo Etoobiya.
MOU-gu wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysaa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baa keensanayaa oo Somaliland baa xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan?
Ugu dambeyntina dagaalkii beegsiga u dhexeeyey dhalinyaro kasoo kala jeeda Ogaadeen iyo Majeerteen ayaa halkii ugu sarreysa gaadhay. Labadii cisho ugu dambeysay waxaa cabsi xoog leh soo wajahday ganacsatadii iyo dadkii kale markaasi ay kasoo kala jeedaan dhalinyarada isku beegsanaysa Majeerteen iyo Ogaadeen.
3 habeen ugu dambeysay annagu waan xaraysnayn beel ahaan, guryahan ku jiraa, cid masaajidda xataa waan iska dayn, annagaa bilownay. Laakiin hadda waad ka badiseene, dee hal iyo siddeed baynu hadda kala maraynaa, halkaa ku joojiya. Garowe dee waa caasimadeennii aynu ku faanayna. Runtii anugu waxaan aada uga xumahay dad magac kastaba ha noqdaan, laakiin in kiis halkaa ka dhacay halkan ee looga falceliyo aad baan uga xumahay runtii. Intaanu hayna hadda dadka halkan dhibka loogu geystay ilaa siddeed qof ay marayaan, oo kulligood waxa wax u geystay ay yihiin si wadara wax loo yeelay. Qof qof dilay ma aha, waa kuwii kuwo ka foolxun. Waxaan marka kaga baxayaa oo ku raacsanay raggaas, dadkii waxaa geystayna in sharciga lagu soo dhoweeyo, hawshaasina aysan dib u soo laaban oo ina dib hawshaa inoogu soo laaban idamka Ilaahay. Ee labada beelood oo hadda halkan shirka loogu cilaamiyeyna inay si hoose iyo si kore labadaba hawsha uga wada shaqeeyaan si aan hawshaas halkaa u dhaafin.
Cabsida xoog leh soo wajahday ganacsatana kasoo jeeda hayb ahaan Ogaadeen ee ku ganacsata Garowe ayaa timid kadib markii deegaanada Puntland lagu beegsaday dad markaasi hayb ahaan kasoo jeeda Ogaadeen.
Dadku TikTok-ka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha. Waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo wax dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey Iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanay. Dhibaatada meel ka dhacda waxa xalkeedu u yaal meesha ka dhacday. Meesha ay ka dhacday meel kastii waxay leeyahay maamul, waxay leeyahay dad, waxay leeyahay dowlad wax ka qabata. Waxaa ka dhacna iyay u yaalin, meel kaleeto yaalin ma jirto. Waxaa qalad ah oo nasiib darraa meel Nairobi wax ka dhacay in laga falceliyo Garowe oo nabada.